Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhalinyaro meel walbo dunida daafaha aad ka joogtaan, fadlan waxaad ku codsanaa videogan hadduu kusoo gaaro subscribe inayna dhahdid, gambaleelkan aa furatid, noona sii share garaysi, like-tiisana aa saartid. Intaas channelka iyo annaga iyo adigaba danay noo tahay. Aadaa umahadsantihiin haddaa intaas samaysa, aadaa umahadsantahay. Soo dhawaada. Maxaa inoo hayaa? Wax badan aa inoo hayaa maanta. Xale waxaa la dheelay finaalkii oo Europa League la dheelay, Rangers iyo Frankfurt. 40 sano kadib koobka waxaa ku guuleysatay Frankfurt, kooxdii reer Jarmal. Kooxdii reer England waa la garaacay. Waxaa ku guuleysatay Rangers oo koobka ku guuleysatay muddo 45 sano kadib ay qaadeen koobkoodii. Waa dareemaya koox Barcelona soo reebtay waa u qalantay koobkooda. Ninkii Pierre-Emerick Aubameyang ninkii ahaana xulkiisa Gabon waa uu ka fadhiistay. Ninka ugu goolasha badan ayuuna ahaa, ninka ugu caawinta badan ayuu ahaa. Waxba koob xulkiisa umuusan qaadin, laakiinse waa uu ka fadhiistay. Mideeda kale, waxaan hayaa channelkii weynaaye Soomaalida 1,400,000 subscribe ay ku xirneyd, Waqal Studio, xalayaa la jabsaday 2 saac iyo bar. Haddana isla xalay 4 saac Waqal Studio hawaduu kusoo laabtay. Intaasaa idin hayaa, noo qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada. Video like-ta, subscribe-ta, share-ta, wax dhan ku kasbee walaalayaal. Intaas muhiimay noo tahay. Xaf iyo go soo dhehe nageeya xalay finaalkii lagu qabtay magaalada Spain ee koobka labaad ee Yurub, Europa League. Europa League taariikhdiisa markii labaad waa lagu go-aamiyey rigoor rigooro, maadaama xilli ciyaareedka hore Villarreal iyo Manchester United rigoor rigooro 11 iyo 10 ay ku kala qaadeen, guushuna ay ku raacday Villarreal. Markii labaad xiriir ayuu asna wuxuu noqday in ay rigoor rigooro ay isla tagaan, waxaana ku guuleysatay Frankfurt oo rigooro 4-5 ayay kugu guuleysteen. Rigooradana waxaa ka khasaariyey laacabkii hore Manchester United, reer Manchester, laacibka hore Arsenal, cafwan cafwan, laacibkii hore The Gunners Arsenal ka khasaariyey rigoorada. Shantooda rigooro way dhaliyeen Frankfurt. Ciyaar la isku riiqmay 30 daqiiqo kadib, rigoor rigooro la isla gaar, la isjiijiiday. Alcamuun guushu waxay raacday Frankfurt. Kooxda reer Jarmal ee Barcelona kusoo reebtay semifinalka ayaa koobkan ku guuleysata 45 sano kadib. Xaf iyo go-na soo dhaha. Hambali aleena reer Frankfurt. Taageerayaal Soomaaliya kuley uma jiraan gaalada inta uga hambali waraa reer Frankfurt mi maqloosin. Hambali ala lee, videogan like saara. Xaf iyo go-na soo dhehe. Waxaana geysiin Pierre-Emerick Aubameyang. Maxaa laga qorayaa saaka? Majaladaha Spain iyo majaladahaas oo dhan waxay ku qorayaa Pierre-Emerick Aubameyang inuu ka fadhiistay xulkiisa qaranka Gabon, isku dhac ka imaaday xagga tababarka iyo xulka macalimiinta, waa uu ka fadhiistay xulka Gabon. Damba Pierre-Emerick Aubameyang boor cunay ma arkaysid, waa uu ka fadhiistay xulkiisa Aubameyang. Marka uu ka fadhiistay xulkiisa qaranka, keliya wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda FC Barcelona ayuu u ciyaari doonaa. Muxuu uga fadhiistay? Qof walba uu isleeyahay, laakiinse maamulka iyo isku dhaceen say ila tahay. Adinkana waa dareemi kartiin dee, ninkii ugu goolasha badnaa xulkooda oo Gabon oo ahaa, ninka ugu caawinta badan oo ahaa, al ultima soo waxba kooba u qaadin ayuu ka fadhiistay xulkiisa ayaa laleeyahay. Haddaan halkaas uga soo tagno wararka kale oo suuqa ka jira, ayakan waxaa ka jira 99.5% in ay qarka u saaran tahay ninkii ahaa Barcelona, inay qarka u saaran tahay. Majaladaha koofarado dhan saaka waxaa haysto ninkii ahaa Lewandowski ama Lewandowski gool Barcelona inay qaado doonto xagaaga dambe. Barcelona markase soo noqon doonaa safkeeda xagaaga dambe. Barcelona safkeeda hore dab iyo holcuu noqon doonaa haddii lagu soo daro ninka la yihahdo Lewandowski. Ee El Clasico waaliyaa fiirsan doonaa. Ninkii ahaa Mbappena fanaanadiisa ama garankiisa ama shaarka hoolka dharka laga iibiyey ee Paris Saint Germain waa ay diiday in laga iibiyo. Taasna waxay ifafaalo cad ay u tahay Kylian Mbappe in uu Real Madrid aadi doono xilli ciyaareedka soo socda. Hala isku tashto. Nimankii ahaa Chelsea ayaa Barcelona waxay kula dagaalamayaan Robert Lewandowski. Reer Chelsea kula dagaalamaya, waxay dhahaan Lukaku iskuma haleyn karno, waa inaan weeraryahan nooba shan dil eh aa keensanaa, maadaama Man City isa soo hubeynaysaa leeyahay. Manchester City ayadana waxay rabtaa Cucurella, yarkan tareegay rabtaa xilli ciyaareedkan. Tareegaas taree fiican waaye. Haddii 30 milyan aa ku heshiin, waa wax aad iyo aad u fiican aan leenaha saaxiibayaal. Haddaa sportiska halkaas kaga soo gudubno, waxa ay geysiin xalay mucjisadii qabsatay walaalaheena Waqal Studio. Aadaa ugu xumeen, aadaa ugu murugooday. Video baa soo duubay anoo soo geli rabo. Alxamdulilah, waa usoo laabtay. Waxaaga.
Waxaaga dadaa waxay dhahayeen awalba heesaa lagu soo gudbin jiray, Qur-aan laguma aqrin jirin. Wuu usoo dhididay qofka wixiis, wuu usoo dadaalay. YouTube-na dhibaato keliya waa. Anigoo hadda waxay igu xiran yihiinaa nafta iga dhacaysaa macaadala qof 1 milyan ay ku xiran tahay. Walaalkeena Waqal Studio waa garab istaagsanahay, awalna waa garab istaagsaneen. Haddii wixiisa la weyn lahayna Soomaalida intaas gaarsiisa u joogi laheyd. Alxamdulilah, waa gacantay kusoo dhigeen, gaalada waa iska qabteen. Alxamdulilah, alshukrulah. Walaalaheena dhibkan waa la qaybsan rabnay. Haddeertaana waxooda hadday heleen, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Waqal Studio oo xalay 3 sac markeed hawada laga bixiyo, ugu dambeynna waa soo gabagabeeyeen wixii oo waxooda waa soo ceshteen. Gaaladan wax jabsato hadday kusoo maagto, cid kaa celi karta malaha. Soomaalida ayaantan waa ku badan yihiin dadka halhalka bilyan iyo 500 haysto. Daraad adna janal ay jabsadeen, xalayna waa ujeedeen waxay jabsadeen walaalkeena. Marka Aqal Studio warka wax walaal guula kuu rajeyneynaa. Videogan sii share gareeya. Bye bye asxaabteeda, aada u mahadsan. Videoga share gareeya.